Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa marba markaa ka dambaysa deegaano horleh kusii fidaya, iyadoo xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ay kala sheeganayaan guula horedhaca. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalo culus ay la galeen ciidamada huwanta oo isku dayaya inay deegaano horle kusii fidaan, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa deegaano horle ku fidayo. Xogaga TPLF ee fadhiisimaha waaweyn ku leh magaalooyinka Adigrat, Adwan, Zalambessa iyo deegaano aad u tiro badan ay ka difaacayaan caasimada oo yahay dullaanka koowaad ama ciidamada huwanta ay tahay inay qabsadaan, ay xooga Tigraygu ay sheegeen inay jab aad u culus gaarsiiyeen ciidamada huwanta oo marba marka ka dambaysa isku dayaya inay deegaano horle qabsadaan. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, iyadoo xal waara weyn laga gaarin dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Hase yeeshee xogaga wadahadalada wareegga labaad uga soconaya magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa la filayaa inay soo saaraan qodobada heshiisyada hordhaca ee wareegga labaad. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ayaa isku marila qodobo aad u tiro badan oo gebi ahaanba gobolka Tigrayga dagaalkiisa lagu hakinayo, iyadoo colaadu ay sii soconayso, ciidamada huwantuna ay marba marka ka dambaysa ay sii gaadhayaan deegaanaadu ballaadhan. TPLF ayaa sheegtay in weeraro xooggan lagaga soo qaaday galbeedka Tigray, halkaana uu ka dhacayo dagaalkii abid ugu cuslaa, dagaalyahanadooduna ay guulo waaweyn ka sheegteen halkaasi. Ciidamada huwanta ay hogaaminayaan militariga dalka Eritrea iyo ciidamada deegaanka Xamaarada oo u helan inay guud ahaanba gobolka Tigray ay qabsadaan, waa sida ay sheegeen xoogaga TPLF, ayaa jab iyo hoog kala kulmay baa la yidhi weerarada ay soo qaadeen saacadihii lasoo dhaaf, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaanada balan galbeedka Tigray, waqooyi galbeed Tigray, deegaanada xuduudda Eritrea iyo Tigrayga dhaca, iyadoo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan ciidamadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay militarigooda inuu guulo waaweyn gaadhay oo deegaano aad u tiro badan oo ciidamadu ay ka dagaalgaleen ay guulo waaweyn ka gaadheen, dagaalkuna uuna hakan doonay siina socon doono, iyadoo wadahadalada iyo xaajoodka u dhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya sidoo kale aan la hakinaynin, waa sida ay sheegeen saraakiil sarsaro u hadashay dowladda Itoobiya. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sheegay ciidamadooda inay qabsadeen deegaanadii abid ugu ballaanaa, magaalooyin yaryar oo keliya ee caasimada Makale ku jirtana inay ka hadheen gobolka Tigrayga. Hase yeeshee rajada laga qabo wadahadalada TPLF iyo udhexeeya dowladda Itoobiyana inay halkoodii kasii soconayaan, dagaalka gobolka Tigraygana lasoo dhammaystiri doono, ayadoo dowladda Itoobiya ay weli kufaanayso inay guulo waaweyn ka gaadhay gobolka Tigrayga, dagaalkuna uu soconayo, xogaga TPLF-na ay ku qasban yihiin markasta inay guulaha ay ciidamada dowladdu ay gaadhayaan inay garwaaqsadaan, wadahadaladana inay kusoo darsadaan inay ciidamadoodu jabeen, ciidanka dowladduna ay guulihii abid ugu cuslaa gaadhayaan. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ee ka dagaalamaya gobolka Tigrayga deegaano aad u tiro badan ayaa sheegay inayna marnana ka baxayn dowladda Itoobiya axdi qarameed ay hore u galeen Eritrea iyo Itoobiya ay dhigayaan inay goobaha ama ciidamada dalka Eritrea ay kusii sugnaadaan gobolka Tigrayga inta nabadda lagu soo dabaalayo gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ee wadahadalada kula jira dowladda Itoobiya ayaa ku andacoonaya wadahadalada in shuruud looga dhigay in militariga dalka Eritrea guud ahaanba laga saaro gobolka Tigrayga, gobolkaana uu ka geystay xasuuq aad u baan oo ku dhinteen kumanaan kun oo rayid ah, malaayiinna ay ku barakeeceen, wadahadaladana curyaaminayaan ciidamada dalka Eritrea. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo arrintaasi gaashaanka u daruurtay ayaa sheegtay wadahadalada iyo ciidanka dalka Eritrea inayna isqusayn Itoobiya oo nabada, Itoobiya oo mid oo hal meel u wada socotana, Eritrea inayna kusii sugnaan karin gudaha dalka Itoobiya, ayna ku qasban tahay inay ka baxdo. Hase yeeshee shuruudaha iyo wadahadalada aan lagu soo dirin ama aan lagu andacoonin ciidamada dalka Eritrea, Eritreyana inay ka baxdo gobolka Tigrayga, awoodda koowaad ama xuquuqda ay gobolka Tigraygu leeyihiin inay Eritrea ka saaraan gobolkaasi ay dowladda Itoobiya tahay, xoogaga TPLF-na ay noqdaan ama ay u hoggaansamaan sharciga Itoobiya, aynana garwaaqsadaan inay matalaada koowaad ee gobolka Tigrayga inay dowladda Itoobiya ay ciidamada dalka Eritrea ay ka saarto gobolkaasi, Tigrayna ay yihiin deegaan ka tirsan dalka Itoobiya, Eritreyana ayna Macquul ahayn inay ku sii sugnaato dal madax bannaan ciidamadooda oon dagaal ka soconin, nabaduna ay ka hirgasha, inay arrintaasi marnana suurtagalayn, Tigrayguna ay meesha ka saaraan. Inay ku andacoodaan TPLF waxaa kow ka ah inay Eritreyaanku ka baxaan dalkaasi. Sidoo kale gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo garab weyn ka helaya dhalinyaro aad u tiro badan oo si mutadawacnimaha uga garab dagaalamaya jamhadda OLF. Jamhadda OLF oo dagaalada culayskoodu ay ka soconayaan gobolka Walega, iskuna dayaysa guud ahaanba gobolkaasi inay gacanta ku dhigto. Gobolkan Walega ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaaladii abid ugu cusla oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalkaasi. Gobolka Oromiya ayaa lagu qiyaasay inay kumanaan kun oo rayid ah ku barakaceen, meesha ay kumanaan kunna ay ku naf waayeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dowladda Itoobiya loogu baaqay inay warbaahinta u fasaxdo dagaalada ka dhacaya gobolkaasi si ay usoo tabiyaan khasaaraha bulshada soo gaareen caalamka loogu bandhigo si dadka wax loogu qabto. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa meesha ka saartay awoodda jamhaddu ay leedahay, iyadoo ugu baaqday inay ciidamada dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba soo afjari doonaan dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya. Awoodda koowaadna ay tahay inay TPLF lala heshiiyo ama gobolka Tigrayga xal waara laga gaadho, iyadoo colaadda dalka Itoobiya ay deegaano aad u badan ku baahday oo dalweynaha Itoobiya marba marka ka dambaysana colaaddu ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale shacabka deegaanka Oromada ayaa wacad ku maray inay garab istaagi doonaan jamhadda OLF hadday dowladda Itoobiya uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed ay la iman weyday xal waara oo guud ahaanba gobolka Oromada nabadda loogu soo dabaalayo ama miiska wadahadalada lala imanayo jabhadaha aadka u hubaysan ee dagaalada xooggani ka wada gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay jamhadaha hubaysan ay deegaano aad u ballaadhan ku fideen, ayadoo ugu yaraan saddex dagaalyahan oo kala duwan oo gobolka Oromada kala dhaaqa ay ku midoobeen inay guud ahaanba la dagaalamaan Dr. Abiy Axmed, xukunkana ay meesha dhaafiyaan. Hase yeeshee hawshaasi ayaa aad u adag, iyadoo colaadu marba marka ka dambaysa ay deegaano horna kusii fidayso. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa shaacinta wadahadalada u dhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee wareega labaad ee usoo gudbay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa miiska saaran, iyadoo warbaahinta guud ahaanba laskugu yeedhay si ay u tabiyaan wadahadaladii ka soconayay muddada dheer ee ugu yaraan labada usbuuc iyo barhka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ee gebi ahaanba lagu soo gunaanadayo colaada ka taagan gobolka Tigreega ee muddada dheer u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF, iyadoo dagaaladuna ay weli sii soconayaan. Xoogagan gobolka Tigreega isku hayana ay weli ay qolaba ay qolada kale ku eedeynayso inay duulaanka sii wado, dagaalkuna uu kasii furmayo furmaho leh, xal waarana aan loo hayn. Hase yeeshee dhawaaqa kasoo yeedhaya magaalada Nairobi ayaa qeexaya guud ahaanba inay xabadaasi mar keliya joogsan doonto, ciidamaduna ay sax geli doonaan, waa ciidanka federaalka iyo xogaga TPLF, ammaankana ay ka wada shaqayn doonaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana loo wada guuri doono si dowladda federaala oo Itoobiya loo dhan yahay loo wada dhisto. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.